والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما هي كجرنا كتاب الواجبات والمتحتمات، موضوعي توحيدك يها كشيكيني كدب شركك يها كشيكيني شركك ما هشاقنا إنه سبد التوحيد أي haddana qiibsamo shirkun akbar wa shirkun asqar wa shirkun khafi. Mayninka dambeete shirkul akbar noocyo in qiibsamee leer. Annawcu alawal ha qaadane oo shirku dacwati ee tuugda oo wadaag laga sameey, Ilaahay la tuugo wadaag laga sameey. In sha Allah casharkan uu kumaynin ku bilowday annawcu thaani, noocga lamaad oo shirkaga ah oo waana shirkul akbar ka ah. Shirkul akbar noocii lamaad shirku niyati waliraadati walqasdi alara shirkigii niyadda, niyadda oo wadaag laka sameey, wala aada niyeysanto oo Ilaahay bes la niyeysana qof kalena aadan niyeysato wadaag ka sameeyto. Waliraada doonista iyo sida aada fadahayd rabitaanka oo Ilaahay dartisley iraadada aan hayn, iraado oo wajhallaahi aan hayna wal kale laka fadawe. Walqasdi qasadka iyo ujeedada oo Ilaahay le aan hayna wal kale haddana ujeedada kale ka laabanta. Sidiidas arrimood oo shirka laka suubiin hal nooc laka weelay: anniya waliraada walqasd. Wadaliilu marka sidiidas hooba aad qasadki iyo iraadada iyo niyadiiba aad wadaag ka darta, camalkii aad yo ka suubido wadaagaas ka samayta baatila nagada may weelay shirku. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala waa man qofkii kaana ahaada yuriidu ko doono alxayaata addunya, nolol adduunya fadow, camalkiisa doonoba, camalkiisa niyeysada ama iraaday ama aan qasadooba xayaata dunyaa ka fadow, walow haabahaado camalkaas camal oo ajar leh ini lang niyeysada la fadaay usuun adduunyo kada daraw iyo wasiinataa ziinadii ka doonow, nuwafi an dhammaystiraana er Ilaahay ilayhim dadkaas hegsho acmaalahum acmaaliyo fiihaa fi dunya, adduunyada aan ka dhammaystiraana acmaala abaalmarintiye faa'iidadii dhan walsiya farta lagu saaro. Wahum oo fiihaa dhahdee laa yubkhasuuna lankunuqsaamiyaana wal khasaare bantaa budaan wala dhama farta lagu saare. Ulaa'ika markan haanas hee aladiina haaniyu laysa lahum ininka sugnaana fi laakhirati aakhira dhatiye ila naaru naar maahane wal kalaba inin jaran. Waxabida may burey maa shaygii sanacuyo sameeyen fiiha adduunyadan dhahdiyo ka sameeyen oo walaagi Ilaahay wijijay lan sameeye lahaayo ajar laku helo lahaayo buren. Wa baatilun baatil waay maa shaygii kaanuu yo ahaadan yacmaluuna haan camal falaan walba man yaalan, walba man yaalan yeeda haysat may waalayla in ashrakta layaxbadana camalu kaa jirti hamarni hoob shirka sameyd walaagi oo wanaag haay oo cibaado haay dhon shirkigaasa baabi'iye kaasa khadka ku saare. Annoocu thaani nooca lamaad oo shirkul akbar ee shirku niyati, shirkigii niyadi waliraadati rabitaanka iyo walqasdi ujeedadaba haan dhon hooba shirka laka dara wadaag lan sameeyo camalkee buriyaan. Daliilkana qowluhu tacaala man dadki kaana ahaaden manta ini una jamac ka weelna mayna tusiyaase ulaa'ikadaas ismu ishaara dambe dad badan ku sheekayaas. Markan man jamaaca ama qof kaana ahaada yuriidu ko doonow alxayaata addunyaa adduunyo nololee iyo ziinataha ziinadii nuwafi indhameys an oofiyaan indhamaystiraan ilayhim iyo hegsho dadkaas acmaalahum acmaaliyo wa fiiha fi dunya wahum yo oo walhaal hum yo fiiha adduunyada dhatiya laa yubkhasuuna waa lankugu nuqsaamiyaan. Ulaa'ika haanas aladiina haaniyu laysa lahum inan sugnaan ila naaru naar mawalkal balanin hayna. Waxabida buri maa kaanuu maa sanacuu walyo sameeyeen fiiha adduunyada dhatiye wabaadilun ka baadilo maa kaanuu yasnacuuna walyo sameeyeen. Iraadadii antundan ku halaaytay ya niyadii iyo ikhlaasan hayn, qasadkii iyo ikhlaasan hayn, niyada iyo qasadka isku midu iyo doonista inisda dhowyin saasa markan halhabalan iskala weele qofka marka ujeedada dartiye iyo walbada un ku halaawaan walusuubina un ku halaawaan ujeedada hooba faylahayt walaadan suubinee ka helaas hoob ujeedada huntaan walaa suubidiya burburiyaas. Ikhlaas iyo shirki saas shale ikhlaas iyadan fayida badan.
Xadiid baa nabiga ku sugnaa sal Allahu alayhi wasalam us ari lanki wal wijiga Ilaahay laka raadsadaw us adduunyo ka raadiyo ka dalab. Masalan dadka an sheega oo anka weera arrimo wanaaga fayla han gudbiyo han sheega us oo markaas dan adduunyo ku leh, mise juhdi badan biyo arrimo juhdi ka biyo, juhdi ka biyo, siduu ero juhdi waqti iyo hadal iyo kabi walaagaasna wal wiji Ilaahay laka raadsadaay in si adduunyo anka helo, lankaas may leerahin janno caraftiya ma helo, galasku dhaaf caraftiyana ma helo. Marka waxyaabaha oo khayraadka in lanka ikhlaas iyo niyad saafi ka sameey yalan baahanyi fursadda inay isku dhumayn. Annawcu athalith, noocaga saddexaad, shirku daaca, shirkigii daacadu. Qofka aad adeecas aada warshay weelas in Ilaahay bes ele daacada ka waxido la faday, Ilaahay lay haado la faday. Qofka aad adeecas daaca usalay mudnaad makhluuq walba anka adeecna oo Ilaahay lanka caasiya, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddii aad markan wal Ilaahay laka adeeco fadi aad isku katabta dadka ka raala geliyid Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiitis jibiyowshe waajibaadkiishii ku tabowshe dadka raala geliyid lan shirku daaca waa leeraw sameeya nagadaas. Dadka qaar marka maylayba ka aalaan Ilaahay hoob shirka lan sameeyo sujuud oo walkala lan dhiilayba ka aalaan hoob awaamirtiis jibis yaad qofkale ka adeecdo shirku daaca waa leeraa sameeya. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala ittakhaduu weeldhadeen axbaarahum culamadiyo caalimiintiyo iyo wa ruhbaanahum cubaadiyo dadka cibaadada badan cibaadada ka soofiyaawenga may ka weeldhadeen arbaaban rabbiyaalka weeldhadeen nasaaradii lagu sheekayay min duuni illaah rabbiyaalkaasoo Ilaahay sokodiisa walmasiixa masiixna Ilaahay ka weeldhaden rabbi ka weeldhaden ibna Maryam haadi walxaal maa umiruu yolan amarna ilaa liyacbudullah in Ilaahay caabudan maahane ilaahan ilaaha caabudan waaxidan haliinko laa ilaaha ilaa xaqan jarin ilaa huwa usmaahane subxaanahu dhowrsanaadi camaa yushrikuuna walaa la wadaajiyaan ku dhowrsanaadi Ilaahay sida aayadun sheegtay. Markan qisadaye haniin dareertay shirku daaca marka aayadun dadtusiid haddii nasaaradii axbaartiyo dadka caalimiintahay oo biramen iyo ruhbaanti oo dadka caabidiintahay cibaado oo jaahilnimo laga sameeyow lamadaas awaamir ku qaadaden awaamirtaas oo Ilaahay laka khilaafo Ilaahay may ka tilmaamay adeecowkaas iyo dadkaas adeecen ini rabbiyo ka weeladan. Wa tafsiiruhaa aayadda tafsiir ja aladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fiihi mugdo anka jarna ishkaal iyo anka jarna daacatu lculamaa culamada inay laka adeeco walcubaadi dadka cibaadada sameeyo fi lmacsiyati walmacsiya laka sameeyo lanki caalimka hayba macsiya sameeyo dad ba fari lanki caabidkahay cibaada badnaay ba gefka dhii gefki ba dad fari shirku daaca nagdaas. Ittakhaduu axbaaran wa ruhbaanan macnaa jasaaso daacatu lculamaa culamada oo la adeeco walcubaadi caabidiinti fi lmacsiyati laka adeeco laa ducaa'uhum tuugowsho ma ahata iyaahum yoo la toogi ma yaa sheekh fulaan ini leerinahaada ma aha wali gefhaayeno yo suubiyan laka adeeci oyo ka qaldameeno macsiida hayti oyo dad faren laka adeeci ba shirku daaco ah. Kamaa sidii fasaraha nabiyu nabiga ka fasiri calayhi salaatu wasalaam licadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim addaa'i lamaa waqtigii sa'alaha uusa su'aali faqaala meerayin lasnaa una mahayna eri Cadiy nacbuduhum haanu caabuda mahayno ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban rabbika weeladan mayna niili unam caabudaaniyeer. Fadakara lahu nabiga ma in sheegay ana cibaadatahum caabudowju maylika jeede daacatuhum ka adeecowsha fi lmacsiyati macsiyada laka adeeca saasba ka caabudan ale lanki ada amarkiisu kasii qaada caabudile ha marka hoobaada amarkaas amar minallaahi ku kuwayban hayn wala uskasiyahay waaba weliba khilaafsan usulay rati ti Ilaahay ha ku biranti saasa shirka ka suubidi. Waay. النوع الثالث نوع سداد شرك الطاعة والدليل دليل كان قوله تعالى واتخذوا كوالدا أحبارهم علمدي ورهبانهم عابدينتي أربابا ربيالك كوالدا من دون الله إله سكدسا. والمسيح ابن مريم مسيح Nabi Ciise laka jeeda calayhi salaam ibna Maryam nahaadi yo ilaah ka weeldhaden, rabbi ka weeldhaden. Walxaal maa umiruu maana lan amarna ilaa liyacbuduu inay caabudan maahana ilaahan waaxidan, hal ilaah, ilaahan ilaaha oo waaxidan halinku, laa ilaaha macbuud xaqay ma jar ilaa huwa usumaahana subxaanahu dhowrsanaada camaa sheegi yushrikuuna la wadaajaan. Wa tafsiiru aayad tafsiirsha alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fiihi ishkaalan ka jarna fii dhatis may waa daacatu lculamaa, culamo la adeeco kuwa warmahayta aayadda, walcubaadi dad caabidiin la adeeco fi lmacsiyati, laa ducaa'ahum ini la tuuga maku warramahayta, adeecow kale ku warramahayta, iyaahum yo la tuuga maku warramahayta. Kamaa sidii fasaraha nabiyu nabigu banka fasiri licadiy ibni Xaatim lamaa marki sa'alahu su su'aali faqaala eri lasnaa una mahaynaba nacbuduhum haano yo caabudo su'aal haanka weda maaba caabudaane. Fadakara lahu ma in sheegay nabaga, fadakara ma sheegay nabaga lahu licadiy an sheegay ana cibaadatum cibaadadii ayneta daacatuhum warku weelow jow filmacsiyati macsiyada lakuku weela warka. Adaliil waay annawc araabic dhe noocaga afaraad oo shirkul akbarka kumid ah, shirkigii akbarka hayba badan tahay sidiha qaadati shirku dacwa, shirku niyati waliraadati walqasd, shirku daaca, sididaasa qaadati. Noocaga afaraad shirkul maxaba lere jeelanta oo yeena wadaag laka sameey ya maxabada tan anka wiin anka qiim badan Ilaahay lan khaalis weele hoob wii ti anka wiinayti wali ada jeeladaas wala anka doron Ilaahay sokuisna gadan shirkul maxaba wala leeraa ka dhiidiyo wali kii inka doron ada jeeladaas hoob Ilaahay sokuisna gadan maxabada markan maxabo oo shirka ka jaro waay maxabada meelanka sarayta tan Ilaahay la deersiye. Wadaliilu daliilna may waha qowluhu tacaala Ilaahay qowlshiisa wa min annaasi dadka may kumid ahaa man qof yatakhidu suubsadow min duuni illaahi Ilaahay sokadiis andaadan shariigyaal waay andaad mithliya la ere wal mithil e on dhikama dhik ya suubsadeen Ilaahay an dhika sidii Ilaahay lanjeelada anjeeladaan Ilaahay lamid dhikaayan yuxibuunahum jeelin andaadas ka xubbillaahi sidii Ilaahay lanjeeladaan jeelin dadka lansaasaa kumida weer marka gaalniminagadaas. Annawcu raabic nooca afraad shirku lmaxaba shirkigii maxabadiyo maxabada ho ad wal jeeladaas wala ada jeelati hooba awaamirta Ilaahay ka hilmaansiya awaamirta Ilaahay nafta jeelanti waliya jeelata ad ku hormaraysid shirka ka dhiyaas lan shaacir eh ya sheegaan inuuska gobi falaytaka taxlu walxayaatu mariiratun walaytaka tardaa walanaamu gidaabun walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina khiraabun idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa turaabi turaabun. Sida beyd oo gabay ew sadiidun beyd may ka sheegay qof usujeeladi Ilaahay sokodiisa usujeeladi ka amaane may leeya falaytaka taxlu adale in macaanatida walxayaatu nololay kale mariiratun hoofadaas qareerato walaytaka tarda adale oo raali nagatiyad saan ada kiinjiil adale oo raali nagatiyad wal anaamu dadka dhammaantii khidaabun haaba caraysanaadana walaytaka walayta aladii beynii wa baynaka caamirun ani aad antiniin dhahayta le camirantad xiriirkan lays xiriir camiran oo kheer iyo maxabe iyo kabuut nagatad wa beynii wa bayna alcaalamiina khiraabun caalamka kale ana dhabtaan hoofadaas kharibanto ani ada layska faylaanad. Idaa saxa minka alwuddu eri idaa saxa haddii sax nagada minka adhiga alwuddu jaceelka dhab nagada adhiga inku ansaxo falkullu hayinun er wal kasta kala fududiin wa kullu aladii fawqa turaabi turaab wal kasta dhulkun korshii saaran arrada lamid in er wal kalaba ma ogalna damba ma kulli lankaas maxabo walaan dhimana lankisaaseri maxabada hoob heerkaas jeert oo makhluuqna saas la er ini saas kiignagada ada fadda shirkinagadaas gaalniminagadaas saas daraadiye beedkaas ma eray la eray lan shaacira bilaamay jiila tiri beedkaas bilaame intaas dhongan eri sadiidas gabay bilaameen eri Ibnulqayim Aljawzi ma eray Ilaahay me lan kalma mudun eri erayaalkaas ini lanka lamtiri oo saas maxabadii saas la weer Saas daraadiya jaceelka gaalnimo deere marka ya gaalnimida deersi lankaas shaacirka saasa nagda shirki nagdaan walaas maxaba xeerkaas deerasa Ilaahay lay mudun oo la er wali dhulka rooga dhanba wana walba man arga adalay igo ka ijeelato anina ka jeelas Ilaahay taas mudun ya Ilaahay taas mudun inisaas lan jeelad. Nabi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay ballami madii Ilaahay ballanta in sameeyay wawaacadnaa Muusa 30 leylatan hormaray bahay USA gabalkii laka ballamiiseedi wamaa cajalaka min qowmika yaa Muusa markii la eri ma eri qaala hum ulaa'i calaa athari waanu yoon hayla jaran hadareeran wacajiltu ilayka ilaahu hakiin degdegi rabbi litarda si aad idinku raali nagat Ilaahay heshiin degdegaay raallahaansha Ilaahay saasan raadiya qofka marka walow riladiyo raadiyo oo jeelantiyo raadiyo anka wiin hoobus Ilaahay ka weeldhada mu'minkii oo muxibiga ahoo Ilaahay jeeladiyo waladiina aamanuu ashaddu xubban lilaahi anagda marka dadki Ilaahay eed jeelantiyo anka doranto hoob Ilaahay ku sokaba ad wal jeelad oo jecelkaas awaamirta Ilaahay ini burburida qasabow halisa ka sugan qofka. Annawcu athaani noocga lamaad min anwaaci shirki shirkiga noocyadiis ku mid ah shirkiga guud ahaan shirkun akbar iyo shirkun asqar iyo shirkun khafi alaan shal qaaday akbarkii nin dhamaaday noocgii lamaad oo shirkul asqarki haya bilaaban. Annawcu thaani noocgii lamaad oo min anwaaci shirki may waa shirkun asqar shirkigoo yar asqar lambii magaaji shirkun asqar wahuwa us arriyaa istatus aleera istatus shirki nagadaas. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala Ilaahay qowlshiyo Ilaahay meeray faman qofki kaana haadi yarjuu ko rajayo liqaa'a rabbi Ilaahay la kulanshi falyacmal hi camal falay camalan camal oo saalixan fayl oo riyaa anka jarnood Ilaahay la kulanshi fadaase camalan saalixan lakoy hob camalan saalixan aada lakoyto riyaa ma samayno riyaa ma samayn camalan saalixan ki riyaa laku dhooriyo. Fudayl ibnu Ciyaad Sheekh le raaya la warsaday camalan saalixan daas iyo liyabluwakum ayukum axsanu camalanba camalka xasanka eh ama saalixiga may waheray akhlasuhu wa aswabuhu eh kan ikhlaas alla dartiis eh saafa eh riyaa istatus anka jarn haddina aswab eh sawaab eh toosan sunnadu waafaqsan lamadaas ogda shuruudii camalka laka aqbalaya hayt camal oo istatus ngahayna daacad eh bani aadamba lanin fiirin Ilaahay hegshilay lan fiirin ikhlaas haddana sawaab ahoo jeebka aan kulakoyne sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan lanki marka Ilaahay la kulan shay rajeeyo yeeda la kooyay camalan saalixan oo lamadaas yar dhale la kooyay walaa yushrik ay la wadaajinay bicibaadati rabbi cibaadada rabbiji axadan qofna ay la wadaajinay sayr Ilaahi subxana wa tacaala. النوع الثاني من أنواع الشرك شرك أصغر وهو الرياء استتصوى. والدليل دليل كان قوله تعالى فمن قف كان هذا يرجوك رجيه لقاء ربه ربه لكل شيء فليعمله عمل فلي عملا صالحا ولا يشرك أي الولاجنة به بعبادة ربي عبادة ربه أحدا قفنا الولاجنة سوى استسيا هالكين أرقو هالكين أمانو هالكين ديغو سمعت استطس استديجس تون أي هكذا عملا صالحا لكوي ولا يشرك بعبادة ربه عبد. النوع الثالث نوع سدحات أكبر كي أصغر كي كوباني. النوع الثالث نوع سد هذا من أنواع الشرك كمية شرك خفي شرك وخفي هو قرص ومجر. والدليل دليل شيء إن شرك الأصغر خفي جرى قوله صلى الله عليه وسلم نبي قول شيء الشرك شرك ما في هذه الأمة أمة بتيه أخفى كوكو قرصون بدمو من دبيب نملة دوره garguurashadii dabiib garguurashada annamlati dhuurada assawdaa'i weliba midow haddana dhuuradaas calaa safaatin shiidna ka kor garguuradaas shiidkaasoo sawdaa'a midow fii dulmati leyli haddana hamiinkii mugdijayna haka garguuradaas meega arrimood intiaan shirkaga tilmaantis fiiri may lamid ayaa dhuuro dhuuradaas midowta shiid midoowa ka kor dareeras hamiin midoowa dareersadan shirk wal argayeed Shirkul asqarka saasa la nin argaa khafiga dheh, shirkiga khafiga qarsoon saasa hoos dadkan galay la nin argaaneer. Wa kafaaratu kafaara gudyey oo lakooka dhaafawna qowluhu nabaga qoolshii sala allahu alayhi wasalam us ari: allaahuma allahayow inii ana acuudu bika koo magan gale an ushrika bika, an ushrika inaan wadaajiyo bika ada shay-an shaykiin wadaaji, wa ana oo aclamu oga, wa astakfiruka koo dembi dhaaf weydiisadee, wa astakfiruka koo dhaafid dalabe min adembi dembigi alladii kaasoo laa aclamu aan ogayn oo shirku khafiga ee hoostahayn gale oo kale usuun ilaahu dhaafistiisa koo tuugay oo dhaafkaasna tan oo kale madii adka do-aysaas shirku khafiga kafaaradiis walkoo kafaar guday. Qof jii gaalowi mal eraw maaba og mise hoostaba ku gali si kale kuna nagadaas markaas markan ducooyinku waa tirtiraankaas mukhrij min almilla. Lamadunba argaase shirkun asqarka iyo shirkul akbarka adkaarti iyo istikfaarta iyo ducada iyo towbasheenka ka baaba'ayan iyo weysada iyo istikfaarta iyo adkaaro ad akhriyaas ka baaba'ayan. Laakiin shirkul khafi akbarki oo afartii ha dhaafani haay afartii u weynen oo shirku dacwa iyo shirku niya, shirku liraada walqasd, shirku daaca iyo shirku lmaxaba yomayn baahanyina ku towbasheen oo toos lanku goho aan baahanyin. Laakiin si lamadun dembe shirkun asqar iyo shirkul khafiga acmaalo kale ma buriyaan, kaas acmaali dhanba koo burburiyaan haan. Laakiin kan riyaage isla camalkaas madaas riyaaga laka sameeya buriye, haan kale ma buriyo. Kaas madaas la sameeya ilaahay mayle ku deeqtoona oo riyaaga laka dar statuska laka dar hoob walaaji dhammaanti dhanbo status nagadanne yoo dhan walku diiday. النوع الثالث نوع سداد من أنواع الشرك شرك خفي وشرك قرصون. والدليل دليلكنا على والدليل دليلك عليه على الشرك الخفي لن دليل قوله نبي قوله صلى الله عليه وسلم: الشرك شرك في هذه الأمة أمة دتي أخفى كوكو قرصونا بدن من دبيب النملة دوردي garguurashadii asawdaa'i midoweyta calaa safaatin shiid korshika garguurdaasi shiidkaasoo haddana sawdaa'a midow fii dulmati leyli mogdega hamiinka mogdegeyna dhatiska garguuradaas. Wa kafaaratu maylkoo ka dhaafay kafaara gudnagadaase qowluu naba qowlshi calayhi salaatu wasalaam ducadaase: allaahuma innii acuudu bika allumay koo magan galeeray an ushrika bika inaan kiin wadaaji shay-an shay wa ana anoo aclamu oga wa astakfiruka ilaahu may koo dhaafi dalabeey min adembi dembigi alladii kaasoo laa aclamu aan ogayn. Xadiidka saxiixuljaamica ka sugnaaday Albani nambarka 3731. Alkufru kufraani, alkufru kufriga kufraani lama noocu, gaalnimada la gaalowow lama noocu. Annawcu alawal nooca koowaad kufrun gaalnimadoo erayga kufri asiis wal la qariyan mise la duugaa la kasheene wal la inkirow la asturow. Marka kufriyowki lama noocu, xaqi la asturo la inkiro la diido lama noocan shalbahaas. Kufrun kufrunimadoo yukhriju dadku biyaaso can ilmillati diinta dadku saaras. Wa huwa khamsatu anwaacin shan nooc oo langaalawo oo diinti lanku babo. Kan kale mayo kufrun laa yukhriju can ilmillati hanin dareer kufri oo dadan ku saaran diinta kaas hanin dareere. May ka hormaraani annawcu alawal oo kufrun yukhriju can ilmilla kufriga oo diinta dad ku saaro. Wahuwa khamsatu anwaacin shan noocu. Annawcu alawal noocjii koowaad kan diinta dad ku saaray isuuba shan ah. Kan koowaad maya kufru takdiibi beeninti kufrije takdiib beenin lankung maylaka lee kaafiru may weeli wala beeni wal diinti kumid ee beeni falkusaka gaaloya meeta takdiib wal beenin. Wadaliilu daliilshan qowluhu huwa ilaahay qowlshii tacaala sarreey: waman qofkii adlamu ku dulmo badan miman qof iftaraa ka abuurday cala allahi ilaahay korsheey kadiban been kaas horta ay ku dembi weyn aw mise yeedaba ma ah kadaba bilxaqi xaqiba beeni inkiray diidi xaq oo diinti xaqdahay tahay oo tan eh Ya beeni kulli jabida duubaan beeni mise qeybiya kumid ba beeni. Kadaba bilxaqi layo lamaa waqtigiina beeni jaa'ahu inkooy xaqi. Alaysa ma ahaane fii jahannama jahannama dhatiye mathwan makaano hooyid makaan yo on hooydaayan maka sugnaane lilkaafiriina gaalada meeloo kana gaadayan a ka sugan oo laka cadaabo doono oo ka waarayan dadka oo mukadibiinta ah xaqa beeniyaayan. Marka attakdiib bilxaqi xaq oo la beeni may nagdaase kufru takdiiba leera takdiiba ka gaaloy kan. Annawcu thaani noocga lamaad oo kufri mukhrij min almilla na eh kufru libaa ko leeraw gaalnimadii oo alibaa diidmo walistikbaari iskula weyno maca tasdiiqi soo rumaysanyi lala qab xalisantiyaa la fiiri kii horay takdiib gebi ahaanba beeni walba maku jaran ba er baadil ba ka tilmaamay xaqiba kan laakiin rumeey laakiin ma fado er maqaado diidina rungu laakiin maqaado aqbal waay diidi ibaa waanu isku luwiinadi kaasna gaala wele. Wadaliilu daliilshana qowluhu tacaala ilaahay qowlshay waid waqtigi xasuusay qulnaa an ernay una lilmalaa'ikati malaa'ikati usjuduu an sujuuda liaadama aadama an sujuuda fasajaduu sujuudan ilaa ibliisa ibliis maahee abaa diidis wastakbara waan isku luwiinadi. Ibliis mayka gaaloy ini Aadam ilaahay abuuri ogi ini ilaahay amarkaas biyowshay mudunyi ogi laakiin diidi maqaada ere xaqun jare waana ma ogol yari diidi wastakbara isku luwiinadi wa kaana ahaadi min alkaafiriina kaafiriinta kumid nagada. Laakiin markan shii xaqe xaqnimadii ogi xaqaha waana maweelo ere waaba isku luwiine ere saasu kufrul ibaa ka dhigi mukhrij min almilla marka kufrigaas iska dhigi kufro oo diinta dadku saaro waay. Marka gaalnimadii baan taas nooceed tahay marka ya tasdiiq is oo rumaysanyi xaqnimadiis arrimo xaqnimadeena ogi ibliis iyo ibaagaasi istikbaarkaas ka gaaloy. Annawcu thaani kufru libaa'i waay diidmadii kufraje walistikbaari isla weynanti kufraje maca tasdiiqi rumeynna lala qabo. Wadaliilu qowluhu tacaala waid waqtigii qulnaa unan erna xasuusa leeri ama xus sheeg lilmalaa'ikati malaa'igtan erna usjuduu sujuuda liaadama aadam fasajaduu sujuudan malaa'igti ilaa ibliisa ibliis aan sujuudna abaa diidi sujuudya diidi wastakbara iskulwiinadi sujuudya iskulwiinyib ya asjudu liman khalaqta tiinan yeli lan ada dhooba ku abuurtay aan sujuuday ilaahu ana khayru minhu khalaqtanii min naarin anigu khayr badan aher ana nuura oo abuurtay wa khalaqtahu min tiinin dhooba ku abuurtay ya inus ilaahay abuurin garisnyaargaayta ibliiska usnaf ahaantiis in ilaahay abuuray aadamna ilaahay abuuray laakiin may leh walaa ana adoo abuurtay fayle walaa isku faylaha isku luweyn. Annawcu thalith noocga saddexaad oo kufriga ku mid ah kufru shaki ya leera shaki ka kufri shaki usu sameeya kufriga ansheenka usu ku shakiye xaqi ku shakiisan wahuwa mise use kufru dhanniyu malaynti kufrije. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala way wadakhala jannatahu. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaas waa suurat lkahfi ee maykuu sheegay rajulayni lama qof oo jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min canaabin ilaahir lama qof yakoo kumida beerlahay beertiidisa galay beerti hanun fiiri ka faraxe ka faantamay lankalan faane sheekadiis waa tob marka wadakhala galay lanki jannatahu beertisa galay walhaal usuun huwa dhaalimun linafsihi nafsadiis dulmiyow dunuuba ka dulmiyahay kufri ka dulmiyahay kufriyo kus kufriya naftiska dulmiyahay. Qaala ma eray ma adunnu ana mangmalayo eri an tabiida ini baaba'aaso haadihi beertum abadan wilij ini baaba'aaso wamaa adunnu hataa mangmalayo eri asaacata saacadda qiyaame qaa'imatan toqumaas ini eete maka aalo eri ku shakiisan kufru dhanni maaha qiyaaman haada ini qumaas maka aalo beertun ini baaba'aas maka aalo ini ilaahay walaagun dhan weela qiyaamadii kiyaayo beertun baabi'i koro walaagun adduunyeyno galantis ku bahaayano faqiiro koro shukrisna hadda saaranya waajib saaranya Walwaajibaba mii saaran li beertunba ii filan yeena ma baaba'as qiyaamana ma qumaas meel ii hisaabiyawna ma jarto waaba ku shakiisana li wamaa adunnu saacata saacaddii ma malayaa ini qumaas qaa'imatan halista meeluma ku haysta argays weliba may ka dare wala in rudidtu haddii la ingnaga ilaa rabbii rabbigayga shay lacalla xataa haddii la inglagana la ajidanna helay oo helaya eri khayran minha wale ku khayr badan munqalaban meelan godoomo hoob anta lisku gediyo meel kale la seedan wale ku khayr badan le horlan sii hela weer. Qaala ma ingray lahu use saaxibuhu lanku saaxiib shahay beerta la galay la niqaashay walxaal huwa use yuxaawiruhu la doodow akafarta ka kufriday biladii allihii khalaqaka ka abuuray min turaabin arra kooga abuuray uma min nudfatin hunjufna koo abuuray uma kudib sawaaka ka simi rajulan rignimo kii simi oo langmigala kii weele laakina huwa allah laakin ma jarta eray huwa use allah damiiru sha'naga sideeba allaahu allah rabbii rabbigay weer walaa ushriku an moogo horta ma la wadaajiyo rabbii rabbigay axadan qofna ma la wadaajiyo eri saaxiibkii dambi waddaas rabbigay an walba ma la wadaajiyo walaan dhowna inay dhiyaayan ada inkirahay to ku shakiisanta inay dhiyaayan aaminsani yeer lankaas saaxiibkii saasan la dooy waay. Laakiin may ka dhiiday leeray beertin khasaaradii degdeg baan ka dhiiday qisada suuradda horan sii dhamaystiraas waay. Marka inta may yaale kufru shaki yaale shaka ya ka gaalow ilaahay ba ku shakiisanyi iyo awoodis ba ku shakiisanyi qiyaamadiisa qumiifadi ba ku shakiisanyi. Annawcu thalith nooca saddexaad kufru shaki shakigii kufrigeeyo wa huwa kufru dhanni kufrigii oo dhannaga haayo. Wadaliilu daliilshina qowluhu tacaala wadakhala galilanki oo naftiis dulmiyaay jannatahu beertisa galay walxaal huwa use daalimun linafsi naftis dulmiyow. Bani aadanka sida noocu xataa mu'miniinta iyo maylan shalqaaday leeray sida nooc lan shalqaaday. Ilaahi subxana watacaala suuraddaasee ka sheegay oo Faatir inahayta kaale uma awratna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina kitaabkii may dhaxal siineere addoomagaan hegshohaani una doorane kitaab dhaxal siin. Fa minhum may kumid aha daalimun linafsihi lang naftiis dulmiyow wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati sidiidugu dadka lang naftiis dulmi wa minhum muqtasidun lang oo dhexdhexaadsaday muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati lang khayraadkan an dhaqtamo sabqi dhaqtamo an degdego. Sidiid ma jelayna lere daalimun linafsihi lan dunuubtiis badati oo gaalnimo an kuyiinta dulmo sameey naftiisa dulmi daalimun linafsihi dadki fiiri. Wa minhum muqtasidun lan dhexdhexaadsaday waajibaad bis lay sameey sunno iyo dadaal badan kalama sameyn waajibaadka wiin laysa sameey muqtasida lere. Wa minhum saabiqun bilkhayraati waajibaad iyo sunno balanka iska dare oo dadka lankan ka fadl badan sidiidun noocu kan madan daalimun linafsihi beertee galay. Qaala meere maa adunnu man maleeyo an tabiida ini baaba'aasa halaagsamaasu haadihi tan abadan weli jeena weli jeena man maleeyo ere ya lanki adduunye maalka haysada le aakhirana maalka haysada dadko birshe erem ya lanki adduunye ka faqiirsan aakhiran ka faqiirsanaada le ma an yaala yele faqiir aakhira ma an yaala lan oo ilaahay markuu awoodisku shakiysano inkirsan mise dhanniyahay in walaas dhan bandhiyaan uslay sidiis fadow helo. Wamaa adunnu mang maleere saacata saacadan qaa'imatan inay qumaas qaa'imatan xaaliyato qumaas mang maleewer walain ruditu haddii lainagoon ilaa rabbi rabbigay inaga xataa laajidanna may la helay eri khayran ta ku khayr badan minhaya munqalaban godoomida makaanu godoomida wal ku khayr badan lahatin helaan waaba mudana leysadayba. Qaala lahu saaxibu saaxiibshii min ere walxaal huwa usi yuxaawiruhu la doodaaw akafarta ka kufriiday biladii qofku may ku kasay hadalladaas ina kufriyeyn akafarta ka kufriiday biladii allihii khalaqaka ka abuuray min tiraabin turaabkoo abuuri uma min nudfatin hunjufkoo abuuri uma sawaaka ka simay rajulan rignimo kii simi. Laakin huwa allahu huwa us allahu alluu rabbii rabbigay walaa ushriku mal wadaajo birabbii rabbigay axadan qofna mal wadaajo ana saasa ahay halkay saaso. Marka Ilaahi subxana watacaala qisadan mayninku sheegay inilankaasna daalimun linafsihina ey olankii la jariin akafarta eray gaalnimo ka sheegay ilaahayna qiray saasa qisada ka wiri Marka arrintaas lanka kudhiidi suuna sida lankaas iyo. Annawcu araabic, noocaga afaraad, kufru licraadi, gaalnimadii oo jeesashadu, icraad. Nawaaqid alislaam markii hamaraani may kumid ahayta alicraadu can iddiini, diinta lagu jeesad maayan. Haddana kufr mukhrij min almilla noocyadiisa hata tiriyahayna icraada ka jarta, ku jeesasho diinta dhan isku ka jeesad. Wadaliilu daliilshana qowluhu tacaala: waladiina haani kafaruu kufriyeen camaa sheegi hegsheey undiruu lanku digaya mucriduuna ku jeesanyin, digniinta iyo wali nabaha gudbiya o dhan isku ka jeesadan. Sidaas daraadee waladiina kafaruu waa laka tilmaamay, haani gaalowen laka tilmaamay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam maalintiisu Daa'if ambahi, Maka madii lakada dhigi xoogaa Daa'ifa mar ambahi, inuusa Daa'if seeday may jartay. Marka xoogaa dad meelo rooga diintahan sharaxo dad magan geliyaayo mise garab siyaw us raadiye fadaay dadkiisu anseedi oo Daa'if dad odayaalsha haayeen kumid haayeen geeusiga may kasuu beenaha sidan oo kale icraad ku jeesadan langa may hadalshii kumid haytay hoob ada nabi Ilaahay ete ini aan kiila hadal adiiba kuwiingayr isku kartabe adiiba kuwiingayr naba ana oo kale maabul hadal adiiba lang ana oo kale la hadal ku dhongaya jees jees iyo icraad ku jeesasheen. Hoob aadan hayneena meere beenba sheego hayte ma istaahiloobi ini aan kiila hadalo doogi dhon bundaba ka jar isku kutabi icraad walaas. النوع الخامس، نوع shanaad oo الكفر المخرج من الملة kumide كفر النفاق leera. Kufru nifaaq, kufrigi gaalnimadii oo munaafiqnimada hayto, lan oo xaqi afka ku sheego ini aaminsanyi oo kale sheego, qalbigiina an ka tifagsanaayan walba hoosan ka jarna wal kala qabo. Wadaliilu daliilshina qowluhu tacaala, Ilaahay qowlshiyu: dalika biannahum aamanuu ثuma kafaruu fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna. Dalika taas biannahum iniyo aamanuu alla rumaayeen biafwaahihim afka ku rumaayen, macnaha aamanuu alla rumaayen, uma kafaruu waana gaalowen quluubta ahaan, fadubica wal tiimbireey calaa quluubihim quluubtiyo yo la dabool xaqiiq sheeli ku daboolay, fahum laa yafqahuuna ma fahmayaan, laa yafqahuuna ma fahmayaan, xaqiba ma galow ki qalbiga ay barkuyiin. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan, ti munaafiqiinta leero. Marka cuntun oo kufre ah oo laha sheegay oo mukhrij min almilla ah lanka takdiibka sameeyey gaal oo xarbi ee nagade dada ku soocme binaanka la suranyi, kan ibaaga istikbaar ka sameysaasu, kan shakiga iyo dhanniga sameysaasu, kan icraadka sameynasaasu munaafiq, laakiin muslimiinta ka dhex jara xoogaha ku bedelanyi. Marka munaafiq sidiisba kufru nifaaq lan ka sameeyo lan muslim dhah roogle, lan muslim binaan ku rooga nifaaq walka kasagoma leh ilaa hoo dhagar usumadaasweduda usoo wal dhagar ahayata maahana. Badanaabana may dhiyaasa amanta muslimiinta awoodleyn oo muslimiinta dhah roogo iska badbaadiifado munaafiq muslimiinta ka dhax samaysama. Xilligii nabiga sal allahu alayhi wasalam Maka roogi suurado Makaa ka degaan hanu munaafiq ma ku sheekayaan. Amaa Madiina suurado oo munaafiqiinta eedan ku sheekayaan Madiina in badanyin maweele awoodda muslimiinta koyti awoodda sax xoogaa ku obsadaayan dada markan afka maagan ku eraayan islaamkii saasa munaafiqiinta ka badadan. Sidaas daraaddeed munaafiqiinta xoolaja iyo dhiig shoba waa lasku dhaafe yo oo waana cadaabsho ka anka hoosiyo anka dorong iyo aakhara ahaan xugunsho adduunyo xugunsho aakhara shal i, laakiin gaal kale binaanka sur xugunsho aakharana gaalnimadii oo naarta ka kawaarayo adduunyan walka la dagaalamay muslimiinta binaanka ku jaraha ooba awood lan hela soocanya gaaraan mirinyi dhiigshii mal badbaadiya hoobus an hayna mucaahad iyo dimi iyo musta'man ban hayn. Marka munaafiqa kan ka halis badan oo ka dhib badan oo muslimiinta dhationa ka samaysamo axkaamtiisna ku bedelanta xukunkii qaabka lan la dhagmo gaalada kale ku bedelanta xoogaa waay. Annawcu thani min nawci alkufri, kufriga lama nooc waha erni kufru mukhrij min almilla Shangalaha ka weeli antaninka dhamaaday noociga kaliya galaan. Annawcu thaani min nawci lkufri, noocga lamaad oo nooceenka kufriga kumid eh, wahuwa kufrun asqar waay, kufriga yara la era kufrun asqar, kaas kufri oo mukhrij min almilla, diin dadku biyo ma hayne, shanna ma hayne, kanna may waha kufrun asqaru laa yukhriju dadka makubiyow min almillati, diinta makubiyow. Langaaloy waana diinta makubana la eraw maylika jeedi sartolaku yaaba kufri jara oo kufrina la ero waana gaalnimana hayn, gaalnimana gaalnimo wiingnan hayn macnaha sakadhiyaas waa to fiiri. Wahuwa use kufru nicma, nicmada ka kufriyow jew asturow je leylika jeeda daada nicmadii ay ictiraafu haysin, inti kale ictiraafsinya, laakiin nicmadii yan ictiraafahayna an ka shukriyo hayna ha mudnaanti an sii hayna. Wadaliilu daliishana qowluhu tacaala, ilaahay qowlshay, wadaraba allaahu, ilaahay may ka weelay, mathalan tusaale. Wadaraba bimacnaa jacala weelay, allahu ilaahay mathalan tusaale ninka sameeyey qaryatan tuulo kaanad haatay aaminatan tu emaan qabta, nabadgeliy qabta, mudma'inatan xasalan, ya'tii inkooya haaye risquhaa quud iyo irsaaqdiya iyo nololii haysata, raqadan xaaliyasto barwaaqa ee anka kuwees, min kulli makaanin dhin welba anku kooyas, risqi oo raqad ee min kulli makaanin anku kooye. Fakafarat ka kufriday hoo ka shukri waaytay biancumi illaah, nicmooyinkii ilaahay ka kufri waaytay. Faadaaqaha allahu, ilaahay may dhadhansiiyey libaasal juuci, gaajadii libesdiya la dhadhansi, waalkhawfi, cabsidii libesdiya la dhadhansi, bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi maa kaanuu yasnacuuna, walayo sameeyeen sababtee. Dadku may ka dhiyayn alla keliya kufro oo la eraw kufru nicma, nicmo inkirow, gayru mukhrij min almilla, marka diintana maku bana, laakiin dhiyaasa sidaas daraadiya waa nimanka takfiir la eraw miililka shalbaha anta kumid ah takfiirka iyo khawaarijta lafdigii kufre aragam maaba kiinshal miraayan haani horo doranaayena haan hata ruugan xoogaha in wal shishal mirangna iska dayaayan xoogaha kufriga ini lama ii ogna iyo wala kiiga guraayan. Calaa kulli xaal takfiirka darooga khawaarij leha ku jeeda, khawaarijna ahlusunna waljamaca ma kumid ah lan muslum ee ishiidadow oo shanti salaada tukadow, ahlu qible e, muslim e, hooba nawaaqidul islaam wal kumid ah kadhii iyo la gaalaysiye. Welibana madi kadhiina lanki walaagas kadhii gaalo erowk iyo hibilow gaalo, lamadaas arrimood shaleeta. Lanki walaagas kadhii gaalo weliji wal akriya wal sharaxe, laakiin hibilow iyo hibilow iyo reer hebel iyo magaaladaas dadya gaalo erowka oo cayimowka kufriga oo mucayanka e lang mucayan e la takfiiriyow iyo si guud walaagas gaaluu lang erow, falkaas lanki samee gaaluu lang erow, arrimoojo shaliin falbu welo hatana gaalnimo laka sheega oo lafdiga kufriga haka ororona ti gaalnimada dadku biyaas diinta dadku biyaasay gaalnimadu yin haytime. Matalan aayadun hata nicmo ya sheegday, fakafarat biancumi illaahi ya ertay. Sheekhana kitaabka mayninka kafasiri kufrun asqara ma sheegnay, lanki oo nicmo ka kufri, kufriji kufrun asqaru laa yakhruju min almillati, diinta makubaw kitaabka saas makinka yaalo. Haddii aad markan la boodo nicmada ilaahay ka shukri waaytay gaala et wiinagi ba eta ka er gaalki wiinay kufrigaana kufriga oo mukhrij min almilla sax maa. Alfaad badan oo qur-aanka ka oroortay jeerta, sunnadana ha ka oroortay oo gaalnimo laka tilmaamay. Alfaadas madi gaalnimo laka tilmaamay, hatina lanki sameeyin hatina mu'miniina laka tilmaamay. Saweelas kufrigaas ma eraasa kufrun asqar wa eraas kufri yaru hobal diintadaasan ka fasirna dadkii diinta ehel yahay adig orta in isgalaasan diinta macnaaja saxda laka fasir on baahanta. Mathalan ilaahi subxaana watacaala ma ereeyay suuradda suurat alxujuraat, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu er, wain daa'ifataani wain iqtataluu oo kale waay, haddii dagaalaman daa'ifataani lama koox oo min almu'miniina mu'miniin kumida weer, lama koox mu'min aya er waan iqtataluuna er dagaalamow iyo iimaan ba iskala sheegay min almu'miniina hoobiyo dagaalameen lama koox mu'min eh iimaanka kusii baahan ma erna, fa aslixuu baynahum waa weer hagaajiya dhatiyo sidii lay mu'minnimadii lanka dhaafi. Xadiisna mayliya sibaabu lmuslimi fusuuqun, muslum la aaya Faasiqnimuu. Wa qitaaluhu la dagaalamo jin kufrun gaalnimuu. Aayaddana iqtataluu yo erte, yo oo erte waana mu'miniinka tilmaantay. Kufrigaas may imadan, wa qitaaluhu kufrun xadiiska sheego. Kufrun ghayru mukhrij min almilla, wa kufrun asgharu, kufri yaru. Sidaas oo kale, aayaddii oo ku sheekayaasi qisaasta, faman cafaa, may haytay, faman cufiya lahu min akhiihi shayun er. Langa wal dili, qatlo ba dhiyoogda. Faman cufiya, lanki lanku afiya, min akhiihi shayun, walaalji higshiyeel. Walaala laka tilmaamay ki wal dili i ki la dili, haddii dii i wal la shalgaado, hoob walaalji walan afiya la eri. Hoob koba gaal nagadi, ki wal dili ini gaal nagada. Gaalnimadiisba mukhrij min almilla laka fasira, lan diinta ku bahay laka fasira, min akhiihi ma la eri fadn walaalji me. May weelay gaali muslim walaal ma. Laakiin qatlagaas kufriga laka tilmaami, dilkaas kufriga laka tilmaami, ki diinta lanku bahayan hayne, macsiyu oo diintana laninku baha. Sidaas oo kale, wamaa yu'minu aktharuhum billahi illaa wahum mushrikuuna, aayadda leet. Dad badan iimaankiiba malku helna, ilaa wahum mushrikuuna, oo shirka suubiyaan. Gifa ka dhiyaan, shirki ka dhiyaan, kufri ka dhiyaan, kufriga marka noocyaalshii shal eh. Ko usoo iimaan la kooya, kufrigi wiinay la kooy, walaay dhan horan ku burin. Kono kufri oo ghayru mukhrij min almilla la kooya, lan diintan ku bahaan ee la kooya. Walaa marka ini la shalqaado un baahanyin, kufrigi lamadaas noocan lan shalqaado. Amanti qof la takfiiriya gaalo la erawno. Lamba jeebshi intiisa kulabaha lankifada, heblow gaalo, heblow gaalo, heblow gaalo, dadka maka qiibi kortaas. Qofka madi la takfiiriyow, shuruud iyo mawaanic wala eraa lan fiiriya. Shuruudiisa ka gaalow fadi ini dhammaystiranta. Walaagi iniisa gaalow ku reebo fadiina ini gabalka ku baha. Waxyaabaha qofka ini gaalow ku reebo may kumid eh? Lanka hooba la qasaba, ini ereyga gaalnimada laka qasaba, ilaa man ukriha baha marni. Mal ereygi gaalnimada ama falki gaalnimadiisu sameey, ikraahna lakaka sameey, ma gaalow. Wa qalbuhu mutma'innun bil iimaani bayaan. May kale kumid aha lanka oo islaamkiiba ambarana markaas dhowla islaamkii ha gale. Oo ka usubti diintiba. May lamid aha kaas lan oo cilmigiiba handeerna baadi i meel fog i ka noolay. Wali laka gaalo wali kalaaba. Wali nawaaqidul islaami ban gordaan. Geeka dadka badinyo may ka dhawiinaha ini lan baadi i meel fog ka noolay oo kale ka dhawiin. Yalla ini lamid inga ka dhawiin. May weelay maaba ogba. Nawaaqidul islaamba ma kasaayan. Islaamkiina jeeliina ma gordahan. Marka culammada hordhaan may sheegeena langmadaas islaamka ha gali mise meel culamo i diin handeerna roogi wali gefewsa suubiyow laka arag oo waana kufro nagdaan. Walanka cudur daare lamadaas arrimood. In lanki dadki yobba manfiirin ada. Gaalnimada leyba ka qiibiyow bilaawtayba. Ad hor xujo ma deersina, risaale ma deersina, wal ma barna, gaala ata leyba ka qiibiyahay. Sax ma nagadaas. Dadka haddana ini gaaloon ini lalafada ma eh. Gaalnimada ba la raadsado, kii dhajiyoba fada oo kale la era ma eh. In islaamnimada hirshe lahan jiida, lahan sharax. Oo la era. Madiisu laka aragoon haada, la bara, si lahan kureebo fadi maahane. Hor anka fogaay, hor anka fogaay, waaba lafa fado. Adiina iska aala, lan yo geeka gaalnimo ka helay, gaalnimadii ka sugday, ka faraxdo, riitaasba ajarka koosatay ada iska aala ma eh. Gaalnimada dadkaa kubiyo baahanta maahane. Ka sii wadow man baahan. Waayahay. Annifaaqu nawcaani. Anta marka mayn ku banay kufrigi oo asqar ka hay. Kufru nicma bes ana ninka tusaalay. Marka kutub kale eedan faahfaahiyaan arrimoogasui oo dadka takfiirintii oo gaala ata row kasho. Si guud haddii lan warramo, si shakhsi gaar ah haddii lanku warramo. Nifaaqa marka un gudubaan, munaafiqnimadii. Iyo si gaar ah haddana munaafiqnimadii si gaar ah xoogaa waa lanku sheegay. Annifaaqu nifaaqa nawcaani lama noocu. Ictiqaadiyun nifaaq oo ictiqaadi ah. Hig caqiidada, hig qalbaga. Iyo munaafiq wii qof. Wa camaliyun iyo nifaaq oo camal ahaan. Camalshi. Annifaaqu alictiqaadi sittatu anwaacin. Nifaaq oo ictiqaadida hig caqiidada linoocu. Saaxibuhaa saaxib jalitaas min ahli daraki alasfali min annaari. Min ahli ma ehela kumid ah addaraki alasfali meeli hooseytid Oo min annaari naarta kumid hayti eheljee kumiday lanki litaas laku helo sittatu anwaacin laku helo. Alawalu nooca koowaad oo ictiqaadiga eh takdiibu rasuuli, rasuulka beenaysinya qalba ahaan aan beenaysinya sala allahu calayhi wasalam. Athaani kan lamaad takdiibu may beenaysinyaa beenin waay bacdu maa jaa bacdi maa jaa bihi rasuulu, wala rasuulka lakoy bacdajood beenaysinya diidanya, kufru nifaaq lictiqaadi waay. Lambadana ku dhiido la araga laakiin sifaadka Ilaahay sheegi caqiidadiis ahaan beenaysan, axaadiis oo sifaadka nabaga sheegday beenaysan, axaadiista kalean rumaysan, han sifaadkaba dhibaayan ku aran nifaaqul ictiqaadiya ka jar. Athaalith kan saddexaad bacd bugd rasuuli, rasuulka ka xadji, nifaaq ictiqaadi, bugd rasuul, rasuulka ka hadji sal allahu alayh wasalam. Alraabicu kan afaraad bugdu ini la kahado bacdi qaar kumida maa jaa bihi rasuul, le rasuulka la kooy sal allahu alay wasalam. Markaas takdiibka lamilahan shalqaadi rasuulka gebi ahaantiis la beeni, kan lamaan takdiibka ah wal usla kooy qaar kumida la beeni maaha. Bugdigana rasuulka gebi ahaan lan caroodo la kahado ama wal usla kooy wal kumida la kahado, afarasa ka qabta. Alkhaamisu kan shanaad almasaratu ka faraxow la ka farax biinkhifaadi inay hoosan dhiidi diini rasuul, rasuulka diintiisa eed iyeeda halisan arrimo diinta nabiga sal allahu alayhi wasalam wal eh oo hoos handhiyan lanka ini ka farax haliso nifaaq oo maynagdaase ictiqaadi diinta ini kornagata iyo muslimka ka farax lafade hooshii diinta kumide hoos lahan dhikay laha daciifsaday mise araga lan ada niibtoba lanka hordhaan korongaaday haado lan qaladaad badan ka jara bahaado qaybtas kor lanqaadi mugo koronqaado kasha i diinnimada tiye bacdagaas isku ka faraxdo fayle hoosan dhewjeni ku murugood may weele Ilaahay mayle walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdilu. Haddii dad ka hadaasan dadkaas ka hadyo aysin ka xumbaarnay inaysan cadaalad aan samayn aysin ka xumbaarnay shayga diinta markan USA fiirido qalbiga shaygaas lay dhooro la faday. Cadaaladda saaso diinta Ilaahayna lan cadaalad falo baahanta wal lan cadaalad falo diinta Ilaahay anka habboonaansho badan oo la taageero taageeradiina cadaalad la kaweela. Asaadisu tan lixaad oo kufru nifaaqul ictiqaadiga ah alkaraahiyatu ini la kahado biintisaari diini rasuuli, diinta rasuulka guulaysashadii ti hadda cagsi kaa toogda hoos andhiyowkii laka faraha nifaaq ma hayne haddii adag ka hadda guulaysashadeena nifaaq kalo. Annifaaqu alcamali nifaaqi oo camaliga haay. Annifaaqu alcamali khamsatu anwaacin wallahu subxaanahu watacaala aclam.